Waxaa magaalada caasimada ah Jubba lagu soo gabagabeeyey koobka jaalida Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan. Koobkan ay soo abaabuleen islamarkaana ay hirgeliyeen ururka dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan ayaa waxaa gabagabada koobka kasoo qayb galay ganacsato, madaxda ururka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed iyo weliba dadweyne fara badan oo usoo daawasho tagay ciyaarta. Tartankan oo socday ku dhowaad muddo bil ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 10 koox, iyadoo ciyaartii kama dambaysteeda ay iskugu soo hareen kooxaha Torojaan iyo Dolobay. Ciyaarta labada koox oo aad mid aad u adag islamarkaana aan saadaal laga bixin karin cidda guuleysanaysa ayaa labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar farsamadeeda aad u sarreyso oo ay raalli ka noqdeen dhammaan dadweynihii usoo daawasho tagay ciyaarta. Ciyaarta oo waqtiga lagu talagalay kusoo idlaatay 4-4 ayaa isla aaday goolkulaad ama rigooryaal, waxaana goolkulaad laisku daalay kadib badbaadin qurux badan uu sameeyey goolhayaha kooxda Dolobay Baariyo Xaaji Kalgacal ay guusha ku raacday kooxda Dolobay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan Axmed Cabdi Maxamed iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay ciyaarta ayaa hambali u diray kooxda Dolobay, iyagoona sidoo kale u mahadnaqay dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartanka.
Labadu waa mahadsantihiin ciyaartii quruxda badan aa soo bandhigteen. Kooxda koobka laga qaaday oo Torojaan iyo kooxda guulaystay Dolobay, labadu waa mahad celinaa ciyaartii quruxda badan aa soo dhigteen iyo macallimiinta iyo nidaamka labada kooxaad waa mahad celinaa.
Waxa meesha yaal waa koob, koobkana marba qolaa qaada. Maxaan kuu sheegaa, labadiinnii qoladii koobka qaaday iyo qolada kale waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay daawashada ciyaartan koobka. Waxaan kaloo u mahad celinaya xaakimkii iyo calanwadayaashiisa.
Aad iyo aad baan naftaydu idinku mahad celinaya ciyaartii wanaagsaneed ee quruxda badnayd. Waana loo baahan yahay isdhexgalka iyo ciyaarta in halkaa ka wadaan. Saaxiibtinimada, wadajirka ayay qayb ka tahay, waana in halkaa laga wadaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale tababarayaasha labada koox oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan ciyaarta.
Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii ku guulaysatay koobka, Dalaboy. Dadaal badan aan bixinay haddaan Torojaan nahay. Ciyaartana waxaa naloo kaga badiyey penalty, rigoorayaal. Waxaynu ku dhammaatay waqtiga loogu talagalay 4-4. Marka hambalyo waxaan leeyahay horyaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dalaboy.
Run ahaantii annaga haddaan iska hadalno team ahaan, waxaan u faraxsannahay aad maadaama aan koobka ku guulaysanay. Koobkan waxaan ku soo bilaabanay guul, waxaana ku dhammaysanay guul. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan iyo ciyaartoyda oo si isxilqaantay oo awood gaara saartay inay koobkan qaaddo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ciyaartoydeeda iyo staafka tiimkao dhan iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Anoo ah milkiilaha Doolobay, guusha Ilaahay mahaddii aan gaarnay annaga oo koobka South Sudan ku soo biirnay garoomada waaweyn 2016, ay tahay maanta oon final imaanay oon haddana guulaysanay oon maanta aan final aan koobka ku guulaysanay kow maanta noo tahay. Intaasna waanu soo dadaalaynay. Aad iyo aad mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kasoo qaybgalayaashii, taageerayaasha aad baan u salaamay anoo ah milkiilaha FC Dooloba.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu guddoonsiiyey koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan kabtanka kooxda Dolobay. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ciyaartoyga ugu wanaagsanaa tartanka Cabdinuur Aadan Yarow iyo weliba tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka uu noqday tababare Cabdixakiin Cusmaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimada Juba, Koonfurta Suudaan.